Waxaan beesha Ciisena leeyahay, dullinimay idiin tahay maanta in laydinku yidhaahdo gurigiinnii oo wiil yaroo Hargeysa jooga uu yidhaahdo oo walaalihii Samaroon idinku diray uu yidhaahdo ku qabsan maysaan buug xeerkiina ku qabsan maysaan oo aad dul qaadanayseen oo aydan waxba ku lahay. Macnaa wax laale xitaa waxay sheeganayaan maamul goboleedka ay sheeganayaan ay leeyihiin Somaliland baan nahay. Sidaad ugu dulmantahay aad ogtihiin, ka dhiidhiya oo ka hayeelina dulinimadana Ilaahay ma jecla. Walaalihiina yaan madaxa laydiin gelin, kor fishinkaa yeesha. Samaroonna waxaan leenahay, yaan Ciise madaxa laydin gelin. Kii idin xasuuqay baa wax laydin leeyahay, cid lahaysna la garan maayo oo odayaashiina qaar ku sheekeynaya dadka ciddiisa garan mayno. Waana dulinimo meesha ugu xumaydna weeye, waa dulinimo in maaragtay.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada naga xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamadii ugu tiro badnaa beesha Ciise oo gudaha u galay magaalada Saylac, xaaladdu aad u cakiran, ciidamadii Somaliland oo isaga cararay gobolka Salal ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo magaalada Boorame, ciidamadii ugu tiro badnaa oo ayagana halkaas lagu diyaariyo jabhadaha beesha Samarona sheegayna inay tegi doonaan magaalada Saylac, xaaladda oo aad u jahwareer ayaan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo xilal ka qaaday inta badan gobolada Somaliland, xaaladda oo iyaduna meel xun maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Beesha Ciise xilkii ay ka helaysay Somaliland oo la geeyey Gabiley, gobolka maxaa la yidhahdaa Gabiley, xaaladda aad iyadana u jahwareer ah ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Etoobiya iyo Eritrea meesha kala marayaan, jabhadaha dalka Etoobiya oo sii kordhayo, jabhadda Canfarta oo iyadana markaas sheegtay inay wacdaro dhigi doonto, xaaladdu aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo doorashooyinkii qofkii codka muran weyn la geliyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inaysan amni ahayn magaalada Muqdisho, Shabaabna ay ka buuxaan, arrintaas la yaab ku noqota dadka Soomaalida, falcelin weyn ka sameeyey ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo barnaamijka ula sugan Faragod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Faragodow, 2000 oo beesha Ciise ayaa gudaha u gashay gobolka Salal. Nimankii ciidamadii Somaliland xadkii way baneeyeen oo waa isaga carareen. Haddana waxaa la leeyahay xaaladdu jawi kale gashay, beesha Ciise way soo guureysaa, waxayna usoo guureysaa gobolka Salal. Dowlad deegaanka Soomaalida gandihii iyo ugaaskii wixii dhan waa soo socdaan, xaaladdu meel xunay maraysaa. Marka maxay kula tahay adiga? Samaroonna way ku dhaarteen inay geli doonaan toddoba jabhad oo kala duwan ayay u diyaariyeen inay Seelac weeraraan.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta meeshan waxa laga walwaalahayo iyo webiga yaa weyn bay Soomaalidu dhahaan. Beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon labaduba horta diyaargarow adag bay ku jireen. Waana warar xaqiiqa ah ciidamo aad u fara badan oo ay ka mid tahay nimankii la dagaalamayay Canfarta inay gaadheen magaalada Zayla oo weliba loogu hilbaqalahayay shalay iyo maantaba oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Zaylac. Waxay sheegeen ciidankaasi inaysan ayagu waxba doonanaynin oo cid ay xabad ku ridahayaan iyo cid ay doonayaan inay dagaal la galaan inaysan jirin, laakiin ay ma garanaysaa ay isdifaaci doonaan naftooda maadaama duulimaad lagu yahay. 14-ka bishanna aan ku jirana in ay xafladii Xeer Ciise inay halkaasi ku qaban doonaan. Gooniyo, waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan in loo diray oo haddaba ay ku maqan yihiin odayaal dhaqameed milgi iyo maamuusba kule guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan aan idhaahdee ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka Somaliland. Odayaashaasi waxay isku dayayaan in dagaal weyn oo halkaasi ka dhaca oo labada beelood ay gacmaha isula tagaan inay baajiyaan ayay isku dayahayaan, Gooniyow. Waxaana la tilmaamayaa in odayaashu ay inta badan quus hadda ka taagan yihiin qaabkay wax u socdeen marka ay maareeyeen ama ay fiiriyeen. Xaqiiqatan dagaalkan waa dagaal aan sheegnay in labada beeloodba ayna shuqul ku lahayn, uu yahay dagaal dabada laga riixayo. Waxaana, Gooniyo, dabada ka riixaya Imaaraadka Carabta oo lacago badan ku bixinaya. Imaaraadka Carabtuna waxa weeyaan haddii dowlado wakiil u ah ayaa jira, dad Soomaaliyeed wakiil u ah ayaa jira oo maxaan ku dhaha ummadda Soomaaliyeed mar walbaba dhiigooda ka ganacsanaya. Mar walbaba halkan waxaan uga soo jeedinaynay labadaasi beelood inuu dhulka deeqo, waana dhulka ay degan yihiin hadda labada beelood waa dhulka aadka ugu ballaadhnaa. Dhulkuna waaba cidlaba de markii aad fiiriso eed xaqiiqatan lagaaga warramo, dhulku waa cidla. Marka dhul deeqi waaye labada beeloodba ma jire, annagoo eedda saarayna labada beeloodba cuqaashooda iyo waxgaradkoodiiba, haddana waxaad moodaa barnaamijka in si weyn loo abaabulahayo in la doonayo halkaas inuu mar dagaal ka qarxo. Waxaa igu maqaalo ah in dalka Jabuuti uu haatan u tafaxaytay sidii beelweynta Ciise loo dhihi lahaa isdejiya. Beelweynta Samaroon laftigoodu dalka Jabuuti nufuud fiican bay kuleeyihiin ama dhaqdhaqaaq fiican bay kuleeyihiin, wasiiray kuleeyihiin, agaasinay kuleeyihiin, odayaal bay kuleeyihiin. Dalka Jabuuti xilligii Ingiriiska uu gumaysan, waxaan Faransiiska uu gumaysan jiray, dadkii waxay ka mid ahaayeen la dagaalamay bay ka mid ahaayeen. Dadkii xornimada markii la doonayey maxaan ku dhahay qaadanayeen dadkii wax ka saxiixay bay ka mid ahaayeen odayaashoodu. Sidoo kale gobolka Salal iyo gobolka maxaan ku dhahay Awdal Labaduba waxa weeyaan beelweynta Samaroon waxay ku leeyihiin nufuud bay ku leeyihiin, oo waxa weeyaan nin waxaa jiri jiray la yidhaahdo Ugaas Nuur Cadde la odhan jiray baa jirta. Nuur Cadde ayaan jeclahay in la odhan jiray taariikhda maranka akhrinayay. Marka ugaaskaasi wuxuu ahaa nin dee haddii Eebbahay kuu samey ogolyahay halyey ah oo ummadda Soomaaliyeed ee cadaaladna ka sameeyey, wax badan ummadda Soomaaliyeed u qabtay buu ahaa. Wuxuuna kasoo jeeday beelweynta Samaroon buu kasoo jeeday. Samaroontu haddii Eebbahay kuu samey ogol yahay, maadaama dhanka aqoonta ay ku fiicnaayeen ilaa Cuthmaaniyiinta iyo dowladihii maxaan ku dhahay ka horreeyeyba, waxay ahaayeen dad manaasib kala duwan kasoo qabtay oo boqortooyooyin ayay kasoo mareen deegaanadaasi. Ciisaha laftigiisu Oromada ayay la dagaalameen. Marka labadan beelood waxay ahaayeen laba beelood oo isku dhafan oo aan kala maarmin, waana labada beelood waxaa la yidhahdaa beelweynta Isaaq hadda markii kafada la saaro isguursi, markii la yidhahdo isdhexgal, waa labada beelood ee yacni xagga isdhexgalka integrationka wax la yidhaahdo ugu badan weeye. Labaduba Isaaq ayaga isaga badan baa la yidhahdaa xagga reeabtinimada iyo qaraabada iyo siday isku yihiin. Haddana waa un nasiib darro weeye gooniyow waxaan hadda maanta labada beelood laga dhex kiciyey. Maxaan ku dhahay, warbaahinteenii hore waxaan ugu baaqnay in odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku inay dhex galaan oo dhiigga muslimka ee qofka Soomaaliga ee daadanaya inay joojiyaan, dadka qurba joogta ahee hurinaya ee laabta isu garaacanayana in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay iyaga laftooda ayna fidnada ayna ka qayb qaadanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiis ku lahaa: "Alfitnatu naa'ima, alfitnatu naa'ima, faman istiqadaha lacana Allah." Yacni xadiidku nuxurkiisu wuxuu ahaa, nuxurku maan ula jeedaaye, nuxurka xadiidku wuxuu ahaa fidnadu way hurdaa, fidnadu sideedaba way hurdaa, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo qofkii toosiya fidnadu. Marka maxaa ka mid ah? Waa fasahaadka dadka walaalaha ee sidan oo kale ee Soomaalida ah iyo ummadda kale ee muslimiinta ah dadka fasahaadka dhex dhigahaya weeyaan. Marka waxaanu leenahay labadan beelood oo agtanada sharaf kale oo aan ixtiraamayno odayaasheedu iyo ugaasyadeedu iyo cuqaashooduba inay aad uga fiirsadaan, inay aad uga fiirsadaan dagaalkaasi oo ay iska daayaan, oo dadka Soomaalida walaalaha ay dib isugu soo celiyaan walaaltinimadii iyo maxaan ku dhahaa haddii Eebbahay kuu samogolya wixii ka dhexeeyey, maadaama labadoodu ay yihiin laba beelood oo wax weyn ka dhexeeya. Intaas waa dhanka magaciisiya. Xagga xogta haddaan ka dabageeyo, Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad buu ugu dagaalamahayaa sidii labadan beelood hawshooda loo dejin lahaa oo wadahadal laga geli lahaa, inkastoo laleeyahay ciidamadii maamulka Somaliland waxay usoo gurteen dhankan
Awdal.
Awdal bay usoo gurteen, oo waxay rabaan jabhadahan beelbeel u kala fadhiya ee qolo walbaba waxay rabtaa in la ogaado qolo, yacni dagaalku hadduu mar saas u kala yahay wuu culus yahay. Yacni waxa jabhadahan hadda la sheegay dhanka Awdal kasoo jeedo, qolo walba waxay rabtaa ayagoo ree hebela oo ree Qansaxa oo ree Cali ah oo ree Muuse ah oo ree Geedi ah oo ree Baxar ah yay rabaan kabtooda inay ka dagaalgalaan. Marka yacni maxaa la isku dhaarsanayaa? Barbarkay ka baxdaa waa baqayla qaleen wey. Ree hebel baa soo baxo hadda kadib yaa la idiin gabiyeen iyo barbarkii ree hebel ba yaa laga soo jabsaday yay diidan yihiin. Dagaalka hadduu mar noocaa noqdana Wuu dhib badan yahay, waayo qolo walbaba waxay isku dayay inay jilibka aasato ama halkaa lagu dilo ama uu wax dilo.
oo dhib badan yahay.
Laakiin haddii ciidanka dee laisku dhex daro la yidhaahdo warkaasi socda, waxaa laga yaabaa bahashu ay sida Ay socon weydo, sida ka fudaataa laga yaabaa.
ay socon weyso.
Marka waxaad ka garanaysaa dagaalka sida loo qorshaynayo ee gacmo shisheeye oo cadowga si ugu jiraan ayaa dareemaysaa gooniyo. Cadow baa ku jira, waxaa ku jira haddii ay gacmo shisheeyaa ku jira, dadkii walaalaha baana laisku dirahaya. Marka ciidamada Somaliland kamayna soo bixin sidaan xogta ku helay ee ciidamada Somaliland waxay ka hortagayaan ciidamadan jabhadda ah, inkastoo ciidamo kale oo lagu xoojiyey Somalilander lagu xoojiyey, waxay ka hortagayaan jabhadahan u qulqulayo dhanka iyo Zeyla ee gobolka Awdal ka tagahaya gooniyo. Marka jabhadaasi ee ciidanku wuxuu ku isku dahayaa in dhammaan fallaarahaasi oo qoys walbaba ka kooban inay hor istaagaan oy dhahaan annaga meesha dee dowlad ka ah, annaga ciidankii qaranka Somaliland ah, niman yahow wax wada hadal lagu dhammayn karo, wiilasha dhimashadii dhaawac hagu geysanina. Marka ciidankuna wuu dadaalahayaa. Cabdiraxmaan Cirana waxaa igu maqaala ah oo hadda wararkii ugu dambeeyay sheegayaan kulankii qarsoodiga ah ee dhex maray isaga weliba madaxweyne Geele oo ku maqnaa caleemasaarka Ivory Coast baan u malaynahay, madaxweynahii dalkaasi mid ka mid ah wadamada Faransiiska uu gumaysan jiray galbeedka Africa ayuu ka qayb galay madaxweyne Geele. Marka uu ka qayb galay madaxweyne Geele ee uu soo noqday, Cabdiraxmaan Ciro wuu la kulmay sidan xogta aan ku helin. Wuxuu yidhi haddaan barnaamijkan dowlado badan baa ku jira aadan wax igala qabanin, Somaliland meel fog baa laga raadin.
Labada beeloodna sideedaba waxaa la yidhi dadku haddii ay isyaqaanaan, haddii isyaqaanaan oo ay xuduud wada leeyihiin gooniyo, waxa weeye ma kala cararaan.
Marka dhibaatada waa sii badanaysa.
Marka dhibaatadu way sii badanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka
Faragodow, waa mahadsan tahay. Waa geli doonaa wararkeena kale ee Etoobiya iyo dhankaas barnaamij shargareeya Belfo Garcia.